Waxay soo wacay saaxiibkay, waxa uuna igu yidhi, "Waxaan qaatay diinta Islaamka oo waa muslimay." Anigu waa naxay, waa ilmeeyey, dhulka ayaan isku garaacay, taleefankiina waan damiyey. Kadib waxaan qaatay go'aan adaga, sidii aan saaxiibkay ugu soo celin lahaa Masiixiyadda in aan ka shaqeeyo ayaa go'aan ku gaaray. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan idin hayaa qiso cajiib ah, sida uu ku soo muslimay mid ka mid ah askartii dalka Maraykanka ee Ciraaq ka soo dagaalamay. Shakhsi ku soo barbaaray Masiixiyadda, habeen iyo maalin kiniisadda jiifan jiray, waalidkiisu iyo dhammaan familkiisana ay askar ama ciidanka Maraykanka ay ka wada tirsan yihiin, weliba militariga. Intaan guda gelin, waxaan ka codsanaya inaad ka mid noqoto saaxiibada sida gaarka ugu xiran YouTube-kan Master Qiso, subscribe inoo saarto, muuqaalka noo laagaraysto, lana wadaagto saaxiibadaada. Aad u mahadsan tahay. Aan gudagalna qisadeenna. Magacaygu waa Jacob Marino, waxaan ku noolahay Yonkers, laakiin waa inaan kuu sheegaa in aan ku dhashay Bronx. Hadda 15 sano ayaan deganahay Yonkers. Waan ku koray xaqiiqdii magaaladan. Waxa keliya ee aan arki jirana waxay ahaayeen burbur. Caruurnimadeydii waxaa ka buuxa burbur, xumaan, laakiin alxamdulilaah waxaan lahaa waalidiin wanaagsan oo had iyo jeer i hagi jiray. Ha ahaato in ay ciqaab igu hagaan oo ciqaab amaba fal ciqaabeed oo aada u adag ay igu xukumaan, amaba hadal adag oo aan markaasi wanaag lahayn. Macnaha hagidda caruurta iyo ubadka waxay ka timaadaa, ayuu leeyahay, in la ciqaabo wa imaa hadallo adag caruurta markaa la yidhahdo si ay u toosaan. Waxaan ahaan jiray Masiixi, aad ayaan ugu dhegnaa kitaabka Quduska. Waxaa markaasi ku noolaa kiniisadaha. Waxaan si fiican u bartay kitaabka. Subax iyo habeen ayaan markaasi ku riyoon jiray wax walba oo ku saabsan Ciise iyo weliba Masiixiyadda. Mar walba waxaan aaminsanaa in aan ahay Masiixi aada u weyn, weliba kitaabkana si weyn ugu dhegan. Markii aan ahaa 9 ilaa iyo 10 sano jir, aabbahay wuxuu markaasi iga dhigay in aan si dhab ah kiniisadda markaas u galo. Kiniisaddu wax walba ayay inoo ahayd. Waan ku noolaa kiniisadda, waxaan si fiican u bartay kitaabkooda. Subaxdii ayaan toosi jiray, habeenkiina waa ku seexan jiray. Waxaan ku riyoon jiray wax walba oo ku saabsan Ciise iyo inaan u aragno Allah, ayuu markaasi leeyahay. Markii aan ku koray Bronx, waxaan markaasi baranay aniga iyo waalidiinteena in aanu been sheegin, inaanu dad qiyaamin, inaanu dad ku caynin. Saddexdaas ayaa markaasi nalagu koriyey, nalagu barbaariyey, islamarkaana faham buuxda aan ka qaadanay. Waxaa markaasi la socday saaxiibo kala duwan. Saaxiibadu anigu ma aflagaadin jiren, qofna sidoo kaleete waxba kama xadi jirin. Waxay ugu dhihi jireen, "Nin duq ayaa tahay." Micnaha markii aan ahaa 10 sano jir, waxaan ahaa mid haysta fikirkii lagu soo barbaariyey. Waxaana ii dhignaa sharci ah in haddii aan qalad galo uu ii jeedo Ciise aan u arkayay inuu yahay Ilaah, sida uu hadalku dhigay ninkan. Markii aan imid magaalada New York, waa magaalo dad badani ay ku nool yihiin. Markaas waxaan ka warqabay in ay jiraan dad la yidhaahdo Muslimiin. Waan ogaa inay jiraan dad Muslimiin la yidhaahdo. Waxay xiran jireen koofiyad qosol leh, hilibka doofaarka ma cuni jirin, waxayna leeyihiin nebi la yidhaahdo Maxamed. Hadde waa nebigeena qiimaha badan, sharafan, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, Nebi Maxamed. Marka Yacob wuxuu leeyahay, waa ogaa inay leeyihiin nebi la yidhaahdo Maxamed, waa ogaa inay hilibka doofaarka cunin. Adigu dad aan aqoon u leeyahay oo xogteeda hayo ayay marka ahaayeen. Taasi waa wax aan ogaa. Walaalkay wuxuu lahaa saaxiib Muslim ah, weliba iskuulka dhexdiisa waxaa jira Muslimiin badan oo iskuulka nagula sugnaa. Anigu Masiixi ayaan ahay. Waxaan ku fikirayay had iyo jeer, tani waa diinta ugu xun ee la galo, waa diin lama degaan ah. Taasina waxay ahayd fikirkayga. Markii aan qalin jabiyey, qoyskaygu waa qoys ciidan, sidaa daraaddeed waxaa lama huraan noqotay inaan ku biiro ciidanka. Walaalkay, adeerkay, dhammaantood ciidanka ayay ka tirsan yihiin. Aabbahay, eedaday sidoo kale ciidanka ayay ku jiraan. Sidaa daraaddeed sharciga qoyska ayaan raacay, aniguna waxaan ku biiray ciidanka. Waxaan iswacnay saaxiibkay, marna walaalkay. Markaas ayuu igu yiri, "Waxaan rabaa inaan wax kuu sheego." Waxaan idhi, "Haye, ii sheeg." Wuxuu igu yidhi, "Waxaan qaatay diinta Islaamka oo waxaan ahaa Muslim." Xaqiiqdii waan naxay. Markaas ayaan bilaabay ooyin, inaan dhulka isku dhufto, taleefankii ayaan dhigay. Kadibna nin rag ayaan ahay oo go'aan ayaan qaatay. Waxaan go'aan ku qaatay in aan saaxiibkii ku soo celiyo Masiixiyadda. Waxaan idhi, haye, kitaabkaygu waa Masiixi, waa garanayaa, waxaana baran doonaa Islaamka si aan walaalkaygiioo kugu soo celiyo Masiixiyadda oo ah meel aad u qiimo badan. Waa sida isaguu yidhi. Waxaan go'aansaday inaan barto Islaamka si aan ugu wada hadalno walaalkay. Macnaha Islaamkaas ayaan go'aansaday inaan barto. Sababta aan u baranayana Islaamka waxay tahay in walaalkay aan xumaanta ka soo celiyo ama Masiixiyadda keena, ayuu leeyahay. Waayo Islaamka waxaan u arkayay khatar dunida ah, dad xun, diin lama degaan ah. Ka hor inta aanan markaas u bixin Ciraaq, waxaan bilaabay inaan soo dejiyo qoraallo iyo si lamid ah canjalado CD ah. Waxaa jiray canjalado CD aan soo degsaday, weliba waxaa ku qornaa Caraba. Sidoo kale waxaa markaasi aan qaadan jiray markasta oo aan culays dareemo. Ciraaq ayaan tegay muddo hal sano ah. Markasta waxaan dhegeysan jiray CD-gaasi Carabta ah, taas oo iga caawisay in niyad ahaan aan degnaado, ayuu leeyahay. Hadda CD-ga ninkan uu dhegeysanayaba waaba Qur-aankii, mana yaqaano. Mar kastoo dhegeysto degnaan badan ayaan dareemaya, ayuu leeyahay. Anigane CD-gaasi luqadda Carabiga ah waan iska qaatay si aan markaa isaga haysto, ayuu yiri. 20 sano kadib waxaan helay Qur-aan uu markaasi siiyey walaal Yemeni ah oo jooga New York. Waxaa go'aansaday inaan akhriyo Qur-aanka oo dhan. Waxaa qolkii la degnaa wiil Muslim ah, wuxuuna haystay kitaab furan. Waxaan idhi, adigu Muslim miyaa tahay? Maxaad kitaabku haystaa? Wuxuu yidhi, haa, waxaan ahay Muslim. Sidoo kale wiilkaasi wuxuu ii sheegay waxyaabo badan oo ku saabsan Islaamka iyo in markaasi Islaamka had iyo jeer warar been ah laga sheego. Wax kale oo Masiixiyadda ku saabsan ayuu sidoo kale igu soo hadal qaaday, laakiin anigu dheg jalaq uma siine, Masiixiyadda ayaa igu weyneeda. Waxaan markaasi bilaabay in Islaamka aan sii ego. Saaxiibkay wuxuu ahaa Muslim. Hadda aniga waxaan go'aansaday inaan Islaamka barto si aan u fahmo oo aan u isticmaalo in aan saaxiibkayga dib uga soo celiyo Masiixiyadda. Taasina waxay ahayd bilowga halkii aan anigaba ku islaamayay. Inta aan ku guda jiray ciidanka waxaan bartay Islaamka si aan u fahmo micnahooda, laakiin markii aan ka tegay Ciraaqa waxaan bilaabay in aan dhageysto CD-ga. CD-gaasi hore ayaan u haystay, waxaanba bilaabo inaan haddana sii dhegeysto. Mar kaste oo ay iga buuxaan waxyaabo walbahaar ah iyo naxdin iyo si lamid ah murug fara badan, waxaan dhegeysan jiray waxyaabaha ku duuban CD-gaasi. Waxaan dareemayay nasasho iyo degnaan, ayuu leeyahay. Ugu dambeyntii wax badan ayaa isbedelay, aniga ayaana jeclaaday diinta Islaamka. Waxaa go'aansaday in aan qaato diinta Islaamka, waayo waxaan dareemayay farxad, deganaan mar walbo oo erey Islaam ah afkaygu uu ka soo baxo ama Muslim ah, farxad weyn ayaa dareemaya. Sidaa daraaddeed waxaa go'aansaday inaan qaato diinta Islaamka. Isla maalintaas waxaan wacay walaalkay, aad ayuuna ugu farxay. Waxaan bilaabay dariiqyadeedii toosanaa. Waxaan ogaaday in ereyada Allah ee aan dhegeysan jiray 20 sano ka hor inay siinayeen nabadgelyo iyo degenaansho. 20 sano ka hor CD-gii aan dhegeysanayo dhanba waxaan ogaaday in uu ahaa Qur-aan Kariimka. Waxay ii fududeysay nolosha dhabta ah, sababtoo ah hage ayaa jiray. Horaan kuugu sheegay, ayuu leeyahay, aniga waxay hagay aabbo, waxaan helay aabbo wanaagsan. Xiriirka aabbahay wuxuu ii ahaa mid weyn. Dhammaanba familkeena dhammaanteen waxaan iska ahayn dad daacada, aan xumaan aqoonin, dadka aflagaadeen, waddo toosana markaas isaga socday. Haddaba xiriirka aabbahay markii aan muslimay wuxuu noqday mid qurux badan, laakiin dhinaca kale waxaa markaasi igu adkaatay in aan la noolaado dad aan Muslim ahayn, calashaan guri dhan ama qoys dhan aan aniga keligay Muslimka ahay. Waxaan ahaa mid soomaya, keligeeya soomay. Waxaan ahaa mid afurka diili gaaro, keligay raashinka cunaya. Taasina way adag tahay, laakiin alxamdulilaah waxaan haystay xiriir wanaagsan oo aan la leeyahay masaajidda iyo si lamid ah walaalaha kale ee muslimiinta, iyagoo Zoom iyo WhatsApp mar walba igu caawin jiray. Noloshu waxay ii lahayd hage. Dembiyada yaryar waa la dhaafaya haddii aad camal wanaagsan samayso. Waxaa jiro nidaam cad oo nolosha Islaamka ah. Ereygii ugu qiimaha badnaa ee aan maqlo oon qof Muslim ka maqlo intaas ayaa hayan. Islaamku wuxuu ani ahaan ii fududeeyey nolol maalmeedkeedii. Sidoo kale si wanaagsan ayuu markaasi iigu jiheeyey waajibaadka qoyskayga iyo weliba in aan cibaadadeeda Eebba markaa toosiyo. Dulqaadka fahamka diimaha kale wuxuu keenay nabad iyo farxad, wuxuuna markaa yareeyey Naceybkii iyo jahligii faraha badnaa ee aan qabay. Waxaan tegay xafiiska Jablinka, wadaad weyn oo diinta markaasi faafiya. Waxaa muujiyey daacadnimadeeda, waxaana la ii ogolaaday. Waxay ahayd geedi socod sax ah. Haddii aad daacad tahay, waa ay sahlan tahay in diintaada markaasi aad ku sii dhegnaato, ayaa lagu yiri. Waxaan rajaynayaa in Allah oo ii dhaafo dembiyadeeda, sidoo kale miisaanka iyo camalkayga aakhirana ii wanaajiyo. Sidoo kale ummadda muslimiintana waxaan ka rajaynayaa in nabad iyo farxad ay ugu soo dhaweeyaan. Wuxuu diray fariin saaxiibadiisa iyo si lamid ah qof walba oon haysan diinta Islaamka. Waxaad haystaa fursad weyn, waxaad haystaa fursad aana beri heli doonin inta aad nooshahay. Waxaan kugula talinayaa inaad qaadato diinta xaqa ah. Haddaba diinta Islaamka hal wado ayaa kuu sahli karaysa, waa in adigu ay kaa goonaataa, Allane qalbigaaga uu kugu fura, ayuu leeyahay. Sidoo kale in aad baarto diinta Islaamka waxay kaa saacidaysaa in aad ogaato sababta dunidani markaasi lagu keenay. Aada u mahadsantihi, saaxiibayaal. Haddii aanta nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka noola gareeyo, saaxiibada la wadaagto, channelkan aad kusoo biirto. Aada u mahadsantahay.